Xamaas argagixiso maaha.
Waa erayo uusan jirin ilaa hadda hogaamiye Carbeed oo ku dhiirada inuu fagaare ka dhaho. Erdogan iyo madax faro-ku-tiris ah ayaa ilaa hadda sida ra'iisul wasaare Xamse u hadlay oo si cad oo aan gabasho lahayn cod dheer ugu sheegay caalamka inaysan ururkan u aqoonsanayn argagixiso, balse ay yihiin xaqudirir u dagaalamaya xornimadooda. Hadalkan ra'iisul wasaaraha ayaa noqday arrintii ugu hadalhaynta badnayd saxaafadda adduunka oo dhan. Shucuubta Carbeed oo ka niyad jabsanaa madaxdoodii iyo hoggaankoodii oo ku dhiiran waayey tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza inay mowqif cad ka istaagaan dagaalkan, caddeeyaanna in Xamaas ay tahay urur iska caabineed, ayuu hadalka ra'iisul wasaare Xamse ku beeray yididiilo. Gumaystaha Israa'iil ayaa si uu indhaha caalamka isaga jeediyo tan iyo markii uu bilowday dagaalku ku celcelinayay inay dagaal kula jiraan argagixiso, awood kastana ay u adeegsanayaan maquunintooda. Heer waxay gaadheen 3 maalmood ka hor ay in ka badan 40 wadaadadooda diinta ah ay ra'iisul wasaaraha Yahuudda u saxiixeen fatwo dhigaysa inuu Gaza oo idil dhulka la simi karo. Hogaamiyaha isku daya inuu si bareer ah uga hor yimaado hadalka Israa'iil, sheegana in Xamaas aysan ahayn argagixiso, waxay ka dhigan tahay inuu wajahayo Maraykanka iyo reer galbeedka, sida ku dhacday madaxweyne Erdogan. Haddaba aynu milicsanno saamaynta uu reebay hadalka ra'iisul wasaare Xamse iyo sidoo kaleba waxa uu uga dhigan yahay shucuubta Carbeed. Ha ilaawin inaad layga inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. 26kii bishii aynu soo dhaafnay, madaxweyne Erdogan ayaa khudbad uu ka horjeedinayay xildhibaanada xisbigiisu ku leeyahay baarlamaanka Turkiga ku sheegay in Xamaas aysan ahayn urur argagixiso, tahayna urur iska caabineed oo xaqudirir ah. Hadalkan ayaa saacado gudahood ka caraysiiyey gumaystaha, kana dhigay afhayeenka wasaaraddooda arrimaha dibadda mid ku tilmaama hadalka Erdogan inuu ka dhigan yahay in Erdogan uu garab siinayo taageerayana argagixisada. Qaybo ka mid a xisbiyada mucaaradka Turkiga ayaa markiiba shirar deg deg ah qabtay, kuna sheegay in Erdogan uu ku khaldanaa ereygaasi. Laakiin Erdogan ayaa mar kale 28kii bishii tobnaad isku soo bax weyn oo uu ku qabtay magaalada Istaanbul si qayaxan ugu sheegay inuusan marna raaligelin ka bixinayn kana noqonayn hadalkiisii ahaa in Xamaas ay tahay urur argagixiso, taasoo ka dhigtay gumaystaha Israa'iil mid saacado yar uun kadib sheega inay u yeerteen safiirkoodii u joogay Ankara iyo sidoo kaleba diblomaasiyiintoodii, dibna ay u eegayaan xiriirka ay la leeyihiin Turkiga. Sidoo kale reer galbeedka oo ugu horeeyo Talyaanigu ayaa hadalka Erdogan ku tilmaamay inay yihiin hadallo halis ah oo aan laga filayn. Dalal ay ugu horeeyaan Imaaraadka, Maraykanka, Kanada, Midowda Yurub, Ingiriiska iyo Austareeliya ayaa u aqoonsan ururka Xamaas inuu yahay urur argagixiso, mamnuucna ay ka tahay qof kasta oo xubin ka ah kooxdan inuu dhulkooda ku noolaado. Sidoo kale Sacuudiga oo ururkan xiriir weyn uu kala dhexeeyey ayaa ku biiray dalalkan wixii ka dambeeyey 2019kii, xilligaasi oo uu Sacuudigu jeelka dhigay tiro ka mid a xubnaha ururkan oo ku noolaa dhulkiisa. Waxaana ka horraysay in wasiirkii arrimaha dibadda ee Sacuudiga Caadil al Jubayr uu ku tilmaamay in ururkan uu yahay urur xagjir ah. Sidoo kale dalalka Suudaan, Jordan, Masar iyo Baxrayn ayaa iyaguna gadaal kaga biiray dalalka Xamaas u aqoonsan urur argagixiso. Madaxda dalalkan oo dhan ayaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza ka gaabsaday ka hadlidda dagaalkan. Qaybtood waxay bilowgii dagaalka eedeeyeen duulaankii ay soo qaaday Xamaas 7dii Oktoobar, iyagoo ku tilmaamay fal argagixiso oo aan matalayn Islaamka. Kadib waxaa xigtay duqiimaha arxandarrada ah ee ay Israa'iil ka bilowday marinka Gaza, iyadoo ku andacoonaysa inay argagixiso la dagaalamayso. Isla madaxdan ayaa indhaha ka xirtay xasuuqan uu gumaystaha Israa'iil geysanayo, wuxuuna hadalladoodu ku koobnaa cambaarayn, iyaga oo aan u adeegsan Israa'iil inay iyaduna tahay argagixiso, maadaama ay xasuuqayso maato u badan carruur iyo dumar, taasoo ka dhigtay shucuubta Carbeed kuwo ka raja dhiga madaxdooda, micin bidana inay iskood wixii ay ku garab istaagi karaan reer Gaza ay ku garab istaagaan. Qaybtood waxay dhigeen mudaharaadyo waaweyn oo ay ku muujinayaan caradooda, halka kuwo kale ayba ka tallaabeen mudaharaadyada oo ay gaareen heer ay tagaan xuduudda uu dalkoodu la leeyahay gumaystaha Israa'iil, sida ka dhacday dalka Jordan oo dadkan caraysan ay ciidamada Jordan ka soo celiyeen xuduudda si aysan u gelin dhulka ay haystaan Yahuuddu.
Sidoo kale dhammaan shucuubta Islaamka mabda'a ay ka sinnaayeen ayaa ahayd qaadicidda shirkadaha taageera gumaystaha, sida shirkadaha soo saara cuntooyinka, kuwa sameeya kafayga iyo kuwa la midka ah, taasi oo cadaadis xooggan saartay shirkadahan oo lafdhabar u ah dhaqaalaha ay Yahuuddu ku gumaadayaan reer Gaza. Tallaabooyinkan isxilqaanka ah ee ay shucuubtu sameeyeen kama dhigin mid wax ka beddesha bahalnimada iyo wuxuushnimada Yahuudda, balse dagaalka iyo xasuuqu weli wuxuu u socdaa sidiisii. Waana tan sababta uu hadalka Ra'iisul Wasaare Xamse uga dhigay shucuubta Carbeed kuwo u riyaaqa kuna bogaadiyey geesinimada uu muujiyey, xilli madaxdii kale ee ka dhaqaalaha, ciidanka iyo saamaynta badnayd uu afkoodu juuqda gabay. Ra'iisul Wasaare Xamse hadalkiisa waxaa lagu daabacay dhammaan warbaahinta ugu afka dheer Carabta iyo caalamkaba. Saacado yar uun kadib, ururka Xamaas ayaa Ra'iisul Wasaare Xamse iyo madaxda garab istaagga u muujisayba uga mahadceliyey dhiiranaantooda iyo geesinimadooda ay ku garab istaageen xaqa. Gumaystaha Israa'iil iyo reer galbeedka ayaa ku dhejiyey hogaamiyaha isku daya inuu sheego wax ka duwan waxa ay rabaan, dhaleeceeyana Yahuudda, shaabad ah la dagaalanka saamiyiinta, oo ah in qofkaasi uu cadow ku yahay saamiyada oo loola jeedo isirka ay Yahuudda iyo Carabtuba ku abtirsadaan, waxayna hogaamiyahaasi waddo kasta ugu maraan sidii uu xil iyo mansab wixii uu hayo uu u waayi lahaa. Laakiin waxaa hubaal ah in garab istaagidda xaqu uu yahay waxa keliya ee uu hogaamiyuhu ku badbaadi karo. Dagaalka Khazana uu ka mid yahay dagaalada qof diin iyo dadnimo leh uusan dhexdhexaad ka noqon karin kana aamusi karin, waana mowqifka uu caddeeyey Ra'iisul Wasaare Xamse.